Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuud ee soo dhadhawaada Sawde Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, waad mahadsantihiin ee like nagu dhiirigeliya. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan doonayaa inaan inoo sii wado sheekadii Hishaam, wiilkii Hishaam Cabdisataar ee Suuryaanka ahaa, sheekadiisii. Hishaam wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa isoo wacay." Waa kii aabihii intuu u tegay ay iscafiyeen, isagii aabihii ay isla heshiiyeen. Wax yar markuu, wuxuu yidhi, aan kasoo tegay, aabbo wuxuu iga codsaday inaan soo guuron, guriga soo dego, maadaama aaba xanuunsan yahay, wax kaloo awlaada waaweyna uuna lahayn. Markaas loo dhalay saddex ilmood oo yaryara, oo dee ilmaha yaryar qof xanuunsanaya aanay hayn karin. Waan soo guray, wuxuu aniga xaaskayga waxaan isku afgaranay inaan soo gurno, guriga aaba soo degno. Markaan la deganayn muddo ilaa isbuuc iyo bara, aabbo wuu geeriyooday. Laakiin aabbo wuxuu igula dardaarmay, buu yidhi, inaan awlaadaas aan koriyo oo gurigan mar dambe aanan ka guurin. Gabadha xaaskiisa iyo saddexdaa ilmoodna anigu aan mas-uulkahay, oo inta Ilaahay ka sugaysa aniga ammaanadayda ay yihiin, adiga ayay ammaanadaada yihiin, Ilaahay uga baq, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, ilmihii baan gabadhii la korin jiray. Gabadhii waxay igu tiri, buu yidhi, aabaha xaaskiisa ahayd: "Ilmahan waxaad u tarbiyaysaan adiga xaaskaaguba sida ilmo aad dhasheen oo kale, yacni ha u tarbiyeynina ama ha ula dhaqmina sida ilmo walaalihiin oo kale ah, ilmihiinii oo kale kasoo qaadaba, sida ilmihiinii oo kale inaad ula dhaqantaan ayaan doonayaa." Marka wuxuu yidhi, aad ayaan carruurta u jeclaaday, waan ku tacalluqay, weliba gabadha, laba wiil iyo gabadha ayaan, gabadha ayaan aad u jeclaa, buu yidhi. Mar walba oon gabadha yarta intaan qaada aan dhabta saaro, waxaan dareemi jiray, buu yidhi, gabadhaydii anigu aan dhalay inaan hayo. Maba dareemi jirin, buu yidhi, walaashay inay tahay. Markaasaan waxaan garwaaqsaday, buu yidhi, aabbahay maalinkuu guursanayay een ku qaylinayeen, xanaaqayeen, masayraya inaan qaldanaa. Yacni awlaadan hadduuna aabbahay guursan lahayn aan la heleenba, dhaxal bay kula qaybsanayaan iyo adduunyo iyo wixii aan ka fikirayay oo dhanba inay qalad ahaayeen ayaan aaminay. Markaasaan waxaan ogaaday, buu yidhi, awlaaddu inay yihiin nicmo iyo farxad iyo qurux inay yihiin. Ilaahay baan bariyay, buu waxaan: "Ilaahay ow awlaad isii, nicmadan ha iga xarimin yaa Rabbi." Awlaad dadka oo haysta awlaad waa dad nicmo haysta weeyaan. Waxaan soo xasuustay, buu yidhi, marka hadda ka hor uquba aan galay anigu gabadh uur leh oo uur yar leh ayaan si kasah uga soo riday, buu yidhi, ilmo, oo iyadoo dhahaysa, buu yidhi, "Ilmahayga ha iga dilina, ilmahayga yarka ee uurka ku jira dembigu idinka galay maxay tahay?" Ayaan, wuxuu yidhi, si kasa aan ilmo uga soo ridnay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida, intii aanan guursaninayna reerba yeelaninen, ardayga ahaa, anigoo jooga, buu yidhi, xafiiska aabahay ayaa waxaa ii yimid, buu yidhi, mid aan saaxiib ahaan jirnay oo dhalinyarada jaamacadda aan isla dhigano oo ordiya ii soo galay, oo wuxuu yidhi aada iyo aada u murugaysan oo isaga dhanba murug iyo dhibaato ay ka muuqato. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dhibaataan dhexda ka taaganahay, masiiba igu dhacday. Hishaam, waxaan kaa doonayaa inaad ila telisid ood wardadan iyo baxarkan aan ku jira iga saartid." Haye, waayahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gabadh baan la sheekaysan jirnay, aan la sheekaysan jiray, gabdhaha jaamacadda dhigta ka mida. Waxaa odhanaya Hishaam saaxiibkii. Aniga gabadhii sheekadii ayaa nala fogaatay, nala fogaatay. Kadibna dee maxaariimta Ilaahay baan ku dhacnayo, wax qayra sharci aan samaynayo, gabadhii uur bay yeelatay. Mar walba way isoo wacaysaa, waxay leedahay, "Mad reerkayga iga soo doontid mise waan ku sheegaayo waan ku kashifaa?" Ana markaas hala i dilo haddii rabaan, reerkaygu way idilayaane, adigana aad ceebowdid oo adiga iyo aabaha iyo hooyada iyo ehelka iyo gabdhaha walaalaha iyo wixiina dhan aad isla ceebowdaan. Haddii kale waxay maalin walba waxay soo wacaysa igu handadaysaa, wuri, "Waan ku sheegaya haddii kale isoo mana dafiri karo. Haddaan dafiro ilmihii in la baadhaa ka baqayaayo, hadhowna aan ka shifmo, dambiilo noqdo, anigii la ixiro. Waxaan sameeyo ma garanaya, kaale xalkeen." Waxaan ku idhi, buu yidhi, gabadha lacag baan siinaynaa, waxaan odhanaynaa ilmaha iska soo xaaq. Anigu wuxuu idhi, maadaama dad lacag lihi ay i dhaleen, adduunyada dhanba xalkeedaba lacag baaban u haystaaba, wax walba oo dunida yaallaba, wuxuu idhi, lacag inay kala furdaamisay, wax walba lacagtu tahay baaban u haystaaba. Waxaan idhi, buu yidhi, gabadha aniga iigee, lacag baan u ballan qaadaynaa, isbitaal tagoo ilmaha iska soo xaaq baan dhahaynaa. Gabadhiiba, wuxuu yidhi, uu ii balamiyey. Gabadhii baan waxaan ku idhi, "Lacag baan ku siinayaa, lacag intaad doonaysid sheego, lacag baan ku siinaynaa, ilmahana iska soo xaaq, ninkaana farax ka qaado." Way diiday gabadhii. "Anigu lacagna ma rabo, ilmahayga yarka caloosha ku jira inaan isla dhimano oo intaan reerkayga u sheega aniga la idilo, ilmahayguna uu ila dhinto mooye, ilmaha yarkaa marnaba ma dilaya," tiri. "Lacagna ma rabee, ninkaan ha iga soo doonto reerkayga, haddii kale waan kashifayaayo, waan sheegayaa." Wuxuu yidhi, gabadhii waan tuugtuugnay, waan barinay, "Walaalay, lacag qaado, walaalay, ilmaha iska soo xaaq, ardayad baa tahay, maxaad isu kashifaysaa?" Wax walba, wuxuu yidhi, waan ku kari weyn. Gabadhii waxay tahay, "Ani uur baan yeeshay, hooyaa noqon rabaa, ilmaha yarka inaan dhalaan diyaar u ahay, ninkaan tartiib reerkayga ha iga soo doonto."
Markii hore waan ku jeclahay, ma hadhsado la-aanta, ma hoydo, ma fadhiisto buu ilahaaye. Jacaylkii uu ii qabay dee ha i guursado hadda. Jacayl miyaa jira? Waan ku jeclahay, yani waa waxa iyo mayaadan igu kalsoonayn iyo waa waxa gabdhaha lagu siro. Oo yacni gabadha markuu doonayo ninku inuu siro, maanta dhan wuxuu ku celcelinaya: miyaadan igu kalsoonayn? Iguma kalsoonid miyaa? Kalsooni iguma qabtid miyaa? Jacaylkaaga daacad uma tihid miyaa? Waa ereyaha gabdhaha lagu qaldee lagu siro ayay ka mid yihiin ereyadaas: iguma kalsoonid miyaa iyo kalsooni iguma qabtid miyaa iyo daacad baan ku ahaya, daacad iima tihid miyaa iyo waxyaalahaas maalayacnigaha lagu siri. Godka markay gabadhi kusoo dhacdana, ayadee baa laleeyahay, aniga ma ahayn be ma taqaanida. Dafiraad baa indhaha carada loo marinayaa. Marka wuxuu yidhi ninkii, gabadhii markaan si kasta u barinay ay diiday inay ilmihii iska soo xaqdaan, iskaga soo tagnay. Markaasa waxaan kusoo noqonay, buu yidhi, meeshii maktabkii. Markaasaa wuxuu yidhi, haddana wiilkii, fikrad keen Hishaamo, caqli uun keen, ani masiibaa dhexda kaga jira, xataa maskax aan ku fikira ma hayo, waan waalan rabaay, adug bal maskax keen. Markaasaa wuxuu yidhi, anaa xal kala haya. Gabadha soomay diidin inay ilmaha iska soo xaaqdo, lacag qaadato? Waan dilaynaa gabadha, xoog baan ilmaha kaga soo xaaqaynaaba, waan qabanaynaa iyadoo dhanba, waa majukaynaynaa, waan tumaynaaba. Ilaa ilmuhu markaas unbay bil iyo bar miya, 2 bilood miya, wax yar uur yar waaye. Waan dilaynaa gabadha, juug xunxun baan jugaan ku dhufanaynaa xunxun. Markaan dilla dilay, dhiig baxdo, markaas isbitaalka iyadu ha aado oo inta kale ha iska soo xaaqdo. Wuxuu yidhi, fikraddii inay gabadhii la dilo oo ilmihii xoog lagaga soo tuuro anaa keenay. Wuxuu yidhi, gabadhii haddana waan wacnay xilli hameena, meel baan ku balaminay, waan dilay, buu yidhi, gabadhii. Marka intaan dilay baan haraati iyo, wuxuu dhahay, feedh iyo laad baan kala daalnay gabadhii. Wuxuu yihi, ooynaysa oo qaylinaysa, miyadaan bini aadan ahayn? Miyadaan muslin ahayn? Maxaa idinka qaldan? Ilmahayga ha iga dilina, please, waan idin baraya, iyadoo dhahaysaan dilay, buu yiri. Aan ku is istaagnay gabadhii ilaa ay ka dhiig baxdaan, indhaha yaga dhiig ka socda ku aragnay, waan dilaynay, buu yiri, gabadhii. Markii dambena intaan lacag ku agtuurnay baan dhahnay, buri, lacagtaa qaado, isbitaal aad, isdawey, orod, ilmaha si fiican isaga soo xaaq. Waan kasoo tagnay. Wuxuu dhowr beri kadib aan gabadhii wacnay. Waxaan ku niri, buu yidhi, haddaad siiradeeda soo hadal qaadid oodna sheegtid ama aad kaaba maqalnaba magacayaga, hadda ilmahan kaa soo ridnay, marka dambena adaan kurka kaa goynaynaa, nama sheegan kartid. Dhakhtarkana waan ku siinay lacag aad ku aadiyey, waxaad isku daweysay, waxaad ilmo iskaga soo xaaqid, wax walba waan ku siinay. Wuxuu yidhi, gabadhii sheekadeedii halkii ayay ku baaba'day. Markii ay dee dhiig baxday ay dileen, isbitaal bay tagtay, ilmihii intii kalena waa laga soo xaaqay, cidna may u sheegin. Marka way iska aamustay, halkii ayay sheekadeedii ku dhammaatay. Saaxiibkiina halkaasuu sheekada dhanba kaga baxayba. Marka wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay nicmadan awlaadaba sababta la iiga xarimay ba waxaaban u maleeyay, buu yidhi, inay tahay uqubadii aan gabadhii yareed ee muslimadahayd ee walaashahayd ee mu'minadahayd aan ka galay. Yacni qof ibni aadama haddaad dulmidid oo dulmi ku samaysid, dulmigaasi aakhriya adduunba wuu ku daba soconaya. Waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa, nimanku markay idin leeyihiin waan ku jeclahay, ama sawir qaldan ii soo dir, ama video qaldan ii soo dir, ama wax kaloo qaldan ay kaa codsanayaan, horta arrinkaas inuuna waxba ka jirin ogaada. Nin ku jecel, ninka ku jecele jacaylka dhabta ah kuu qaba, hadduu nin ku jecel yahay, Ilaahay ciddi caaradeed wax la egoo jacaylahana muu kuu qabay, hadduuba in yaar ku jecel yahay ninkaas, horta wuxuu kuu ilaalinayaa sida walaashii oo kale, wuxuuna kuu ixtiraamayaa sida hooyadii oo kale. Xumaan kuuma quuro, sawir xun iyo video xun iyo akhlaaq xumo kale midna kulama soo aadayo, kumana weydiisanayo. Mideeda kale, waxaad ogaataan, haddiiba ninku lacalla uu wax yaar oo jacayla kuu qabo, nin horta ku jecel waxaa kumaba weydiinayo, kulamana soo aadayo. Haddiiba se lacalla mithqaala darra wax la eg oo jacayla ninkaas qalbigiisa ay kuugu jirtay, maalinka waxaas akhlaaq xumada intuu kula soo aaday aad ka ogolaatay, ayuu adiga dhan iska kaa ilaawaya. Sababta oo ah haddaad ninkan intuu video kaa codsada aad u dirto, ama sawir qaldan aad u dirto, ama wax kaloo qaldan aad u samaysid, wuxuu aaminayaa, ayuu iska dhaadhicinayaa inaad tahay gabadhaan sharaf lahayn oon karaamadeediiyo gabadhnimadeediiyo sharafteedaba ilaashan karin, oo nin walba oo waxanoo kale ka codsada u samaysa inaad tahay ayuu iska dhaadhicinayaa, iyadoo laga yaabo qofkii ugu horreeyey ee waxaan aad u samaysay inuu isaga yahay. Ma aaminayo qofkii ugu horreeyey inuu yahay, wuxuu aaminayaa waxaan sharaf lahayn inaad tahay oon karaamo lahayn inaad tahay buu kaa aaminayaa, oo nin walba markuu waxaanoo kale ka codsado u samaysay inaad tahay ayuu kaa aaminayaa. Markaasuuba wax mithqaala darra la egoo jacayl hadduu qalbigiisa kugu jiri, horta markaasuuba kaa saarayaaba. Mideeda kale, hadduuba lacalla ku jecel yahay ninku, dee waxaas kulama soo aadayo, kumana weydiinayo wax xun iyo wax akhlaaq xumo ah. Marka la idin leeyahay miyaadan igu kalsoonayn, miyaadan i jeclayn, hadda bal idinku maad weydiisaan su-aal ah: haddaad adigu adu laftirkaagu ima jeclid miya? Waan ku jeclay markuu ku yidhahdo, la-aantaa ma hadhsado, ma hoydo, ma seexdo, cunto ma cuno, biiba cabo, Adigu marka haddaad isjeceshahay, waay aad waxaan xumaantaa iigu samaynaysaa? Ilan qof la jecel yahay waa qof la ixtiraamayo oo la karaamaynayo oo la sharfayo oo la cisaynayo, soo ma aha? Ma qof la jecel yahay baa wax xun loo qoodhaa, mise qof la necab yahay oon dan laga lahayn? Marka hore gabadha ee la doonaya inay dabinka kusoo dhacdo, maanta dhan dhulkaa la isu dhigdhigayaa, waa la isu bihinbihinayaa, mutawaadac baa la iska dhigayaa. Waan ku jeclahay macaane, qurxee, la-aantaa maseexda. Hameenkii telefoon inta lagu dhafriyaa 8 sac, 9 sac hadal lagu gaadhayaa sida loo hadlayo. Dantii uu lahaa markuu ka gaadhana, kuma aqaanuu leeyahay, maba ku aqaanaba. Meeqa gabdhood baad aragteen gabdhaha Soomaaliyeed oo meeqa gabdhood oo inta la uureeyay uur lagu dafiray oo kitaab inta la maro la yidhi, aniga gabadhaas weligayba maba arkinba, iskaba dhaaf uur aan uureeyey, maantaaba iigu horeysa. Anaa arkayba rag ku dhaaranaya inay maanta ugu horeyso gabadhan. Adi uurka uma yeelin miyaa marka la dhaho, dhahayo inaa lila, ma aniga haddaaba iigu horeysay, hadda weligay horeba ma arkin. Maxay sameyn iyadoo markaas miskiin indhahay saas gebgebgebgeb uga siinaysaa? Dee cid aaminaysa iyo cid wax ka dhagaysanaysa iyo cid garab siinaysa midna ma jirto. Iyada unbaa waxay noqonaysaa wax ceebowday, gabadhnimadeedii ku khasaartay, sharafteedii, cisadeedii weyday, beenaley ah oo nin islaameed nabatay. Ceebtii iyo fadeexadii iyo foolxumadii iyo khasaarihii iyo wax walba iyadaa korka loo saarinaya. Markaasaa laga yaabaa in lagu sii jeesjeesoo la dhaho, ninkanay nabatay, talow ninka may jeclayd, way nabatay, ninka ma arkaysa, ina hebel naag baa nabatay in la dhahaa laga yaabaa. Gabadhii ina hebel ahayd waa la xumeeyey inta qofay odhanaysa way yartahay, laakiin isaga wiilkii waa la nabtay, naag baa nabatay, ma maqasheen baa la odhanayaa. Wiilkee hadda waa khaa'inkii gabadha suu dhulka ugu seexseexanayo, cagaha u qaqabsanaya, dantuu lahaa markuu ka gaadhina dafiray. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd gabdhaha dhalinyarada ah inay is ilaaliyaan intay is ilaalin karayaan. Hadda gabadhan Hishaam iyo saaxiibkii sida ay u galeen, yacni qisadana waxaasoo hadal iyo waxaasoo sheeko ah ku keenay, intuu gabadhii si u lahaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, uureeyey, iyo gabadhii markay uurowdani uu saaxiibkii leeyahay, kaaliyo baxar baan ku jiraayo, baxarkan sidii aan uga bixi lahaa ifurdaami. Saaxiibkiina wuxuu keenay fikrad ahaa in gabadha lacag la siiyo. Lacagtii markay diideen waxaa la amaaman dillo gebigeedaba, oo intaan caloosha ka laagna aan ilmaha kasoo tuurno. Xasbi Allah. Gabdhaha Allaha noo xifdiyo. Qof kasta oo gabadha gabadhiisa oo mu'min oo muslim Allaha oo xifdiyo. Ilaahay gabdhaha noo hagaajiyo iyo wiilashaba, gabdhihii wiilashaba Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo xifdiyo. Soomaali Maxamedey dhammaantiin Allaha idin xifdiyo. Waxaan idinka codsanayaa qofkii igu cusubo fadlan subscribe inaad ii saartaan channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, like nagu dhiirigeliya. Maanta intaas waxaa inoogu eg videogeenii. Fi amaanillaah, maca asalaama.